Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Oo odaygii Salmaan Cali Bile. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsho badan oo asxaabta igu xidhana ayaa isoo weydiiyey su'aalo badan oo igu yidhi: "War Salmaan Cali Bilow, maxaad arrintaa Boorame waxooga odhan weyda?" Ninkii jiray wuxuu yidhi: Inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro nin diblomaasiya yahay, inkastoo nin dadaalaya oo jecel Somaliland inuu isku wado uu yahay, inkastuu nin qunyar socoda yahay, inkastuu dowladnimadii lagaga tegey ee la sii baabiiyey, dadkii la kala irdheeyey, ummaddii laysku diray, dowladnimadii la burburiyey, nin jecel inuu isu keeno oo dhiso uu yahay, inkastoo ay ka muuqato inuu yahay nin doonayo Somaliland midaysan inuu helo oo sameeyo, ninaan garba uu ku duulo lahayn ma guulaysto. Taariikhda adduunka, Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka oo ah the most powerful government madaxweyne u ah caalamka, garba uu ku duulaa buu leeyahay. Ma taariikhda ma dhacda leader ama hoggaamiye ummad hoggaaminaya oo aan lahayn garab adag oo loyal u ah, daacad u ah, oo uu talada ka qaato, oo aan jeclayn inuu guuldarraystee jecel guushiisa? Ma dhaco taariikhda. Halkaa waxaa ka dhacay Boorame. Boorame halkaa waxaa ka dhacay wuxuu ahaa inqilaab lagu inqilaabayey dowladda Somaliland, jiritaanka iyo dowladda Somaliland lagu inqilaabayay buu ahaa. Arrin buu ka weyn bay ahayd, arrin la doonayey labadaa reer ee iswada dhalay ee walaalaha ah ee weligood wada deganaa ee dhulka wada joogay ee isugu dhow una in layska hor keeno oo xabad la isugu dhiibo, Somaliland waxaa la yidhahaa nidaamkeedana lagu burburiyaa buu ahaa. Qorshe inta aamoodaysan ka weyn buu ahaa. Laba kooxood baana inqilaabkaa watay. Kooxna waa outsiders, kooxna waa insiders. Qolona waa debad, qolona waa gudaha. Waana kala mabda labadaa qolo. Labadaa kooxood laba mabda iyo laba interest oo kala duwan bay lahaayeen. Qolada debaddu waa three circles, waa saddex xagal, waa ilaa Xamar iyo ilaa Jabuuti iyo ilaa Addis Ababa oo isku xidhan weeye. Waa three circles, waana 30-kaas sannadood dowladihii iyo nidaamadii kula jiray dagaalka Somaliland ee doonayay, qorshahoodu ahaa inay maabka dunida ka masaxaan dowlad la yidhahdo Somaliland, maabka dunida inay ka tirtiraan oo ka masaxaan wax la yidhaahdo qaran Somaliland inuu jiro ama dowlad Somaliland la yidhahdo inay jirto. Mabda'oodu ka ahaa dagaalkooda imika muu bilaabine, intii Somaliland jirtay buu soconaya. Midi waa kaa oo dhaqaalaha ugu badan iyo siyaasadda ugu badan iyo hantida ugu baxan iyo loolanka ugu badan bay ku lahaayeen wixii Boorama ka dhacay. Kooxna waa insiders, oo waxa weeye kooxdii ama dadkii shalay Cabdiraxmaan kursigan kala wareegay weeye. Waa xusbigii Kulmiya iyo wuxuu caaga ku qaato, oo iyaguna u xaq la xidhan Somalilandna kaa jecel inay jirtana doonaya, reer Somalilandna ah, laakiin siyaasadooda iyo interestkoodu yahay inay Cabdiraxmaan fashiliyaan oo ay bakhtigiisa jiidaan. Kooxina waa kooxda. Kooxdaas ilaa madaxtooyada iyo ilaa xafiis kasta oo dalka laga xukumo iyagaa fadhiya. Horaan idinku idhi, 70% xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa Kulmiye. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: Gaaladu haddaad wax kasta oo ay doonayaan aad u samayso, raalli kaa noqon maayaan ilaa maa aad iyaga ka mid noqoto oo aad gaalowdo.
Cabdiraxmaanoo, waxaa ku leeyahay raggii kursigan aad ka qaaday sidaad ogeyd kaga qaaday iyo loolankii ugu adkaa kaga qaaday 70% lagugu codeeyey iyo jihooyinkii iyo duufaanadii siyaasadeed aad soo marisay, raalli kaa noqon maayaan ilaa maa ay dhulka ku jiidaan oo ku fashiliyaan. Xafiisyada kuwa kuu fadhiyaana waa iyaga, kuwa talada ku siyaana waa iyaga, kuwa kugu xeeran ilaa heer maxkamadeed ilaa heer xafiis kastoo wasaaradeed ilaa iyo heer madaxtooyada waa iyaga. Mana guulaysto nin ay talada siinayaan xafiisyadana u fadhiyaan cid aan ka raalli ahayn guulaysta. Cabdiraxmaanoo, waxaa dhacayaa waxaa kow ka ah markaad xusbigii Waddani ee aad hoggaaminaysaad ku guulaystay 98% dadkii guushan keenay aad ka dhaqaaqday, adigoo muraadkaagu ahaa inaad ummadda isku waddo. Ummadda waxaad isu wadi kartaa ka aad la doonaysa inaad isku waddo, xusbiyadaad la doonaysa inaad isku waddo iyo xusbiyadaad ka soo baxday markay raalli iskaga yihiin lagu qancayo lagu noqonayo in lagu qanco. Meeshu waa Afrika, waa Somaliland. Cabdiraxmaanow, haddaanad helin garbo kugu daacada oo markay arrini adkaata aad kula noqoto oo jecel guushaada oo aan doonayn intaa aad dalka madaxweynaha ka tahi inaad fashilanto, guulaysan maysid. Tusaale waxaan kugu soo qaadayaa Maxamed Axmed Maxamuud Sila, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheenna hore, Allah u naxariistee, oo nin da'weyn ahaa, siyaasi majuurana ahaa. Intii dalka uu ka taliyay 7dii sanno garbihiisa waxaa ahaa rag daacad u ahaa oo suurtageliyey ilaa uu ka dhammaystay duufaan siyaasadeed iyo colaad kasta oo ka dhacday intii uu joogay, suurtagelisay inay dhammayso, sharafna uu kaga tago. Dagaalkii Qorlugud baa ku dhacay, boqolaal qof ku dhinteen, wixii lagu dhameeyey waynu ogay. Duufaanno siyaasadooda Kulmiya dhexdiisa ahoo shaanil isla dhacay baa ku dhacay, kuwii mucaaradnimaa ku dhacay. Noocad kasta wuxuu kaga soo dabaashay inuu lahaa garba u daacada inaanu guuldarraysan. Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay ku noqo xusbigii Waddani, ku noqo dadkii looyalka ku ahaa, samaysan mustambeed adag oo maalintii adkaataa tala ka qaadato. Talooyinkaa haa iyo maya, yaas iyo nooda ah ee istaba socda ee guuldaradaa dhalay Boorame waxa ka socdaa waa wax ka weyn Somaliland gudaheeda wax yaalla. Gacan shisheeyaa ku jirta, gacan adiga inay ku fashilisaa ku jirta, intaasoo issaara ku jirta. Waxaana hadalkayga ku gunaanadaya, adduunka taariikhda kama dhaco nin liidhar ah oo madaxweyne dalka ah oo aan garba u daacada iyo dowladnimo u daacada iyo cid u daacada aan u dhiiban xilalka uu hayo iyo xafiisyada oo guulaysta taariikhda ma dhaco. Waynu ognay Waddan intaad ka qaadatay, waynu ognay waa baarsantka u yar baad ka qaadatay Waddani dadkii looyalka ku ahaa. Waynu ognay Garxajis oo 12 sannadood deeq iyo doodba kugu dhisana inta aad ka xulatay iyo cidda aad maanta ka wadato waad ogtay. Wanaaggaaga iyo daacadnimadaada intaba waa la ogay. Somaliland wanaagsan oo qurux badan inaad dhisto inaad doonayso waa la ogay, laakiin cadowga hareeraha kaaga xeeran iyo inta kugu soo maqan dadkii iskaga kaa gudbi lahaa ee maanta gobol wal iyo degmo walba xusbigan Waddani ka mid ahaa ee iyagu looyalka ku ahaa ee kaaga filaan lahaa, Cabdiraxmaan, uma haystid. Ciddii talada mustambeed ahaan gacanta kuugu hayn lahayd ee maalinta ay adkaata xaaladda noocaasa kaa siin lahaa tala daacada na maanta gacanta kuma haysid. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay waxaad u baahan tahay isbeddel dhab ah ood xukuumaddaada ku samayso. Haddaad arrintaa Boorama maanta ka badbaado, yaan mid dambe kugu dhicin. Lexjecladaada cidna noogama kaa lexjecla badna, shalayna cid noogama kaa halka badnayn. Fashilkaagana dooni mayno oo annagu looyal baanu kuna, daacad baanu kuna, laakiin waddada aad qaaday ka soo noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.